Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada Hirshabeelle, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Liibaan Laki.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay soo kormeereen goobaha loo asteeyey inay ka dhacda doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle. Kormeerkani markuu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha fulinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Xasan Diini. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Nofembar, waxaanu ku sugannahay magaala madaxda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, taas oo aan maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey, indha-indhayn goobihii codbixinta, goobihii diiwaangelinta lagu samayn lahay aan indhaindhayn ku samaynaynay aniga iyo guddigayga, taas oo aan ugu jirno diyaargarowgii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Sidaad ogtihiinba in waddanka doorasho aqalkii hoose baarlamaanka 11aad uu ka socdo, insha Allahu. Intaasaan maanta indha-indhayn ku samaynaynay. Waxaanan maaragta ii sheeg noo xaqiiqo ah maanta in diyaargarowgii ugu dambeeyey Hirshabeelle iyo magaala madaxda Hirshabeelle ay diyaar u tahay doorasho inay qabato sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla idmo, taasoo maalmaha nagu soo socota insha Allahu la arki doono ifafaalaheeda insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan, nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay. Waddanka abaaraa ka jira, Ilaahaygi subxaana watacaala ha ummadda Soomaaliyeed abaarta ha ka qaado, laakiin magaalada Jowhar waa meel iska nimcaysan oo barwaaqo ah oo ayadu ka magaalo ahaan dhulbeereed leh, webi leh, aad bay u qabowdahay markii loo fiiriyo dhulka intiisa kale Soomaaliya, aad bay u qabowdahay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa jawi wanaagsan oo qurux badan inay doorashadaasu nooguna bilaaban doonto, nooguna dhammaan doonto haddii Alla idmo.
Hirshabelle ayaa diyaar garow ugu jirta doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle inay ku qabsoonto hab aad u wanaagsan. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.